Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Weli ciwaana waxaa haysta filimka Jawan oo dabcan lagu soo koobay sideed waxyaabood aan la iloobi karin oo goosgooska mashruucan holaca lagu soo bandhigay. Qof kasta wuxuu leeyahay ma sugi karno 7da September si aan u daawano Shaaruuqan wajiyada badan oo dabcan dhahay "Baap of all villains". Hadduu laadar jiro, laadar kastana aaba uu dabcan dhahay. Waa highlightka filimka Jawan, laakiin ogaada Shaaruuqan highlightkiisa laadar kalima, ninkan 100 wajiyo lasoo baxay, xitaa door askarnimo wuu matalaya. Marka koowaad waxaan iloobi karin afduubka tareenka uu ka geysanaya iyo siduu dabcan heeska ugu ciyaaray iyo saameynta dialogue adeegsanaya. Innaba caadi maaha, waa laadar kaa qosolsiinaya, sidoo kale dabcan wadnahane ku garirsiinayo. Deepika Padukone xasuusta filimka kusoo galaysa waa qodobka labaadna la iloobi karin. Xitaa odaga Shaaruuqana dibir la dhaceysaa dialogue adeegsanaysa, strong woman ayay ku jilaysaa, xasuusta kusoo geli doonta. Marka waxaan isleeyahay SRK Deepika marwadiisa koowaad ee cuniga kale u dhali doona Shaaruuq kale, Shaaruuqan kaleetana dabcan Nayanthara jecelka la dhexeyn doonaa. Eijaz Khan iyo Yogi Babuna kaalintooday qaateen waa in la sheegaa. TV actorka caanka Eijaz Khan muuqaal uu ku leeyahay. Yogi Babun wuxuu kasoo muuqanaa dabcan muuqaal uu leeyahay, versionka weliba Tamil iyo Telugu ayuu kasoo muuqan doona Yogi Babu, shactiroolaha caanka Koonfur Hindi laga dambeeyo. Sidoo kalena dabcan kadka muuqaalada lasoo jarana wuu ku jira. Shaaruuqan double role ku jilaya, maxaa ka filan doontiin? Askari ku matalaa, qamarji ku matalaa, wax kastoo. Sidaa darteed SRK is back, wuxuu kusoo laabta hanaankii lagu yaqaan double role oo cad ayuu filimkan ku jiraa. Nayanthara kan wuxuu u noqon doonaa filimkeeda ugu horeeya Bollywoodka kusoo galaysa. Lady superstar wax kasta ayay sameyn kartaa. Tamiil awoodda kuweystaan ka warqabnaa, markaana Bollywoodka ayay soo gashay. Waxaa sidoo kale dabcan highlightka qeybkan la iloobi karno trendingka sameynaya Vijay Sethupathi oo main villainka ah. Laadar wuxuu ku matalaa wajiye kala duwan matalaya, asigoo yar, asigoo awood badan, asigoo oday ah. Markastana uu shaashad soo gala Vijay saameyntiisu wataa, credit uu leeyahay. Waxaa kaloo dabcan sidoo kale la xasuusan karaa goosgooska la iloobi kara marka la fishay gabdhaha Shaaruuqan garab taagan, Gaal Ganga oo dabcan dhibaato loo geystay, sida Sanya Malhotra iyo Priyamani iyo Radhika Dogra iyo Sanjita iyo gabadha lagu magacaabo Amrita Iyer. Dhammaantood Shaaruuqan garab siinayaan, missionkiisana qeybkayin si u argutaan. Ugu dambeyntiina Shaaruuqan dialogue uu adeegsaday uu leeyahay, ana af Hindi maaqaan lagasoo laga dhigay, waxaan arkay af English laga dhigay. Wuxuu leeyahay: "Wiilkay qofkii dhibaato u geysta ha ogaado inaan aniga ka dambeeyo." Dialogaas wuxuu noqday mid hirgalay oo wuxuu ka wadaalay Samiir Wakanda, ninkii askariga ah oo wiilkiis intuu xirtay Aryan Khan kiiskii daroogada ku naba, ugu dambeyntii maxkamadda haatan ku xiran. Waxaa leeyahay marka hadalka biyo dhaca dialogaas wuxuu dabcan Shaaruuqan ku duraa raggii wiilkiisii Aryan Khan xirteen in asiga ugu dambeyntii libinta u dambeyn doonto. Haddana way dhacdo, nimankii Shaaruuqan rakaateen lacaga karabna dhahayn kulligood xabsiga ku jiraan, waa la haystaa, dowladda ku dhegay. Marka waxaa lee Jawan dialoga Shaaruuqan fariinuu ku diray innaba caadi maha. Kolley highlightka filimka muddo waa socon doontaa sheekadiisa, beriya bilaabanaysaa in tigidka dabcan la iibsado. Wixii ka dambeeyana toddobaadka dambe Khamiista nagu soo foolle magaalka Jawana la wareegi doono. Jawan is on fire. Akhyaarta qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa megastarka caanka ee Sunny Deol. Filimkiisa Gadar 2 wuxuu qaatay Khamiis waali ah, waa third Saturday, Khamiis saddexaad, maalinkiisa 21. Haddana wuxuu sameynaa destruction mode tiyaatarka sida u haysta. Taariikhda waxaa le qarnigan 21 lama arkin maalinka uu soo baxay ilaa hadda. Waxaa leeyahay tiyaatarada single screenska maalin kasta waa la iska suganaa, dadaa u taagan. Filimkan wuxuu sameynaya waa unstoppable. Keliya waxaa celin karo Shaaruuqan rikoorkiisa Pathaan. Wuxuu ku difaacan karaa in Jawan uu noqdo wax waali oo shacab ku kacan, markaas Gadar tiyaatar lagu celish. Haddii taasi aysan dhicin oo Gadar uu masraxa Jawan la qaybsado, adiyo baraaka waa ku daayay rikoorka Pathaan, sababtoo ee mashruucan lama celin karo. Hadda khamiistiisa dabcan saddexaad iyo wuxuu keenaa 8 karoor, 8 karoor bar uu keenaa. Feestada dabcan Raksha Bandhan oo shalay maanta Hindi ka jirta ayuu qaadanaa. Wuxuu dhammaysanaa 3 toddobaad Gadar 2 asigoo ganacsigiisu wiya 482 karoor ilaa 483 karoor. Weekendigiisa afraad markuu guda galo, Jimco, Sabdi iyo Axad, ganacsiga uu sameeyo 500 karoor ku gaaraa. Then toddobaadkaas kasii qaraabana Khamiista dambe ayay ku xirantay xugminta le Gadar hadduu Pathaan soo qaban kara. Marka Shaaruuqan scorekaaga adileed waxaa kuu difaaci kara Jawan maane, cid kaleo filimka waxaa lee Gadar hor istaagi karta malahan. Commentigiina ka dhiibta. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la sheegay versionka Gadar oo OTT-ga lagu soo fasaxaya. Asigana waxaa leeyahay haatan Anil Sharma wuxuu shaaca ka qaaday midka tiyaatarka laga daawaday inuu ka duwanaan doono filimka ku socda inuu gaaro 500 karoor. Zia iskale sidoo kale barta dabcan Zee Online laga daawan doonaa sida laga warqabo OTT-ga 8 toddobaad kadib, ama waxaa leeyahay 3 bilood meelahaasaa la sugan doonaa. Anil Sharma wuxuu leeyahay Gadaarka laga daawado tiyaatarka iyo kan kale wuu kala duwanaan doonaa. Aaladda VFX wuxuu wax badan lagu tayeyn doonaa. Sidoo kalena wuxuu sheegay muuqaalo qaarkood laga jiray Gadar 2 ayaa loo fasixi doonaa filimkan, oo wuxuu leeyahay versionka OTT-ga laga yaabo 3 saacadood ku dhawaad inuu socon doono. Qaybtan hadda 2 saac iyo 50 daqiiqo ka badan soconayo, version kalena waxaa leeyahay dabcan 3 saac ku dhawaad socon doonaa. Khiyaarta qiimaha badan, megastarka caanka ee Sunny Deol ayaa wuxuu ka hadlay filimka Border 2 inuu sameynayo.
Sidoo kalena wuxuu sheegay sanadii 2015 in la rabo qayb labaad in laga sameeyo Border 2, laakiin markaas Sunny wuxuu dhahay maadaama filmadii flop noqday, aniga xitaa xaalkii ugu xumay, JP Dutta ugu cabsada filimka, wuxuu dhahay meelo iska dhigay. Haddana wuxuu dhahay nolosha maalin buujiya kugu soo maray. Maantana wuxuu dhahay qof kasta igu soo ordayay Border 2 ma sameyn karto, xoogaa cabsi laga qabo. Wuxuu dhahay diyaar inaa sameeyo, rag badan ay igu soo ordayaan. Shalna wuxuu dhahay Bollywoodka waxaan ka waayay, waa iga wareersantahay, garab halisiiyo waa waayo, dhahay wax garab isiiyo. Xitaa producer aan isku day inaan noqdo, gurigeyga wuxuu dhahay mortgage aan galshay, lacagaan soo qaatay Geel Wanis agay markaan sameynaya filimku waa iga fashilmay, tiyaatarada waa la ii diiday, waa shiiduu dhahay odaga darbigan soo taabto, wax garab isiiyana ma lahan. Laakiin wuxuu dhahay waa adkaysto. Haddana wuxuu dhahay Gadar 2 guusha uu gaaray iyo ganacsiga uu sameeyey, wuxuu dhahay aadan ugu faraxsanahay. Laakiin wuxuu dhahay sanad walba Bollywoodka anigana garab ima siiyaan, qoyskana garab ma siiyaan. Laakiin wuxuu dhahay hadda waxaan rajaynaa phase-ka labaad aan guda galnay inaan guulo fiican ku gaari doono. Dhinaca kale xitaa Sunny Deol kambanigii bangigii lacagta ku lahaa ee Baroda Bangi oo lacagta deynta ku lahaana waxay sheegeen error inay ahayd oo Sunny Deol wixii lagu lahaa laga suganaya qaabka haatan lacagta ku bixin ay ku heshiiyeen. Laakiin waxay dhaheen si error oo qalad ku dheehan ayaa loo soo daabacay deynta faraha badan lagu leeyahay gurigiisa, in dabcan Sunny Super Studio, guriga weyn oo cajaladaha oo recordingki waxaas lagu sameeyo naada la gelinayan. Waxay dhaheen bangiga wax ka jira ma lahan oo odag waa isfahana, wixii aan ku lahayn tartiibuu noo siin doonaa ay ka dhawaajiyeen. Ugu dambeyntii Sunny Deol waxaa la weydiiyey asigoo la sheekeysanaya TV-yada iyo dabcan shabakadaha kala duwan, ma jiraa atooryaal underrated oo Bollywoodka libintooda aan helin oo is leedahay allele waxay mudnaa maqaam in la siiyo? Wuxuu dhahaa wuu jiraa, walaalkeeyo kale Bobby Deol joogu dhahay, creditkii mudnaanta Bollywoodka ku lahaa ma uusan helin. Still wuxuu dhahay Bobby Deol wuu dulqaatay waqtiyo adagu soo maray. Hadda waxaan ku faraxsan uu ka dhawaad appreciationku ku helay filimadii uu sameeyey OTT laga daawaday, hadda tiyaatarka kusoo laabana. Wuxuu dhahay laakiin weli Bollywoodka wuxuu dhahay gadoba an qaba walaalkey. Wuxuu dhahay laadar laadar waxaas uma qalmee, filim hogaamiye u qalmaa, door hogaamiye u qaadan karaa, hero ah siduu u dhisan yahay, siduu wax kasta u jili karo. Laakiin wuxuu dhahay maaqaan Bollywoodka waxay nagu nacay aniga iyo wuxuu dhahay qoyskayga Deolba siyaa dabcan. Wuxuu dhahay taakan loo saaray, laakiin hopeful waxaan rajeynaya ka dhawaad hadda phase-kan guda galnay iyo guusha filimkayga uu gaaray in wax badan aan ka faa'iidi doono. Marka odaga waa burqanoyaa, commentigeena ka dhiibta siyaa doodkan reer Deol dabcan loo ciilay sida hadda muuqato. Dhinaca kale dacwana loo haystaa isoo diyaariya filimkii Jailer. Waxay dhaheen Sun Pictures waa nagala xaday asigoo full ah leaked la sameeyey. Idinka idin taalla ama accountkiina xirta ama wixiina difaacda. Kulle un waa helnay, waa ku baashaalnay, waa daawanay filimkan 600 karoor kusii socday. Xitaa Tamiilka si free ku helan. Aflaanta Tamiilka in la xadana aaday ugu nugulyihin, filim dhan oo HD oo tiyaatarkaas leaked lagu sameeyey. Calaa taxaal marka hadda wixii aan daawan waxaa le leaked waa kaas saas nadiif ku aaduu leaked yahay. Maxaan sugan doonaa markii OTT lagu soo fasaxayo. Marka Jailer qoladii soo xadeen aaday u mahadsanyihin, waa daawanay. Laakiin hadda maadaama Sun Pictures ay soo cabaadeen waa cambaaraynayna, wax kale aan dhahna ma laha. Marka waa idin cambaarayna qolyihii idinka soo xadeen, waana mahadsan yihiin dabcan maadaama filimka nadiif aan helno oo aan ku kala baxno oo daawanay Rajinikanth iyo sida uu xarakeeyey. Dhinaca kale filimkii Bedrulanka oo 2012 cuniga Kartikeya hogaamiye kee 6 maalmood ganacsigiisa filimkan wuu iska gadmaa. Young hero Kartikeyan waxaa ugu dambeyntii culeyska ka degay. Haatan Telugu wuxuu kasoo xaray 4 karoori bar, wow, wuxuu kasoo xariyay 7 karoori bar. Shareka lagala wuxuu gaaraa 4 karoori bar. Ganacsigiisa guud worldwide gross haatan 10 karoor ma uusan gaarin, laakiin wuxuu ku fiican yahay 9 karoori bara laga helay. Waa warey, hadda wuxuu noqday filimka super hit le warse camal ee Bedrulanka 2012 9 karoori bar uu soo xareeyay, waxaa laga helay 5 karoori bar. Marka horena 4 karoori bar lagu gatay, marka 1 karoora waxaa laga helay faa'iide ah dhac. Saasuu super hit ku noqday. Marka super hit looma diidi karo, saasuu ku noqday. Marka Bedrulanko 2012 saasuu super hit ku noqday. Dhinaca kale markii aan firino, waxaa tiyaatarada isaga degay filimkii Bhola Shankar, businesskiisa closed lagu sameeyey. Mashruucana gebi ahaan wuu burburay. 3 todobaad tiyaatarka saarna wuxuu soo xareeyay 38 karoori bar, 25 karoori bar ee qolyaha cajaladaha qayb reer Telugu ka heleen filim oo Chiranjeevi hogaamiye ka yahane. Waxaas laga wax la aqbali kara ma ahan. Worldwide grossna 50 karoor xitaa wuu gaaray, wuxuu soo xareeyay 47 karoori bar. Shareka laga helna wuxuu gaaraa 29 karoori bar, 36% kaliya lacagtii soo celiya maadaama 80 karoori bar lagu iibsaday mashruucan. 51 karoor oo lacag ayaa dabcan uu lumiyo khasaare ah. Kani waa epic double disaster. Haddaa maqli jirteen epic double blockbuster, waxaa bilcagsi ku ah mid si taariikhi u burburay, laba laab iyo ka badan lagu khasaaray. Waxaa noqday Bhola Shankara noqday. Dhinaca kale filimka Bro oo asigana Pawan Kalyan hogaamiye kaya Chiranjeevi walaalkiis dabcan asigana ganacsi ahaan wuxuu sameeyey filimkan tafaafulka Pawan Kalyan caawiyo ku laha, waxaa hogaamiye ka Sai Dharam Tej. Telugu wuxuu kasoo xaray 86 karoori bar, shareka laga helo waa 54 karoori bar. Ganacsigiisa guud worldwide gross filimkan wuxuu gaaray 115 karoori bar. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ah waxay ka heleen 68 karoor. Wuxuu soo celiyey filimkan 70 ku dhawaad 70% lacagtii soo celiyay, 70%, 30% lumiyey, laakiin lacagta lagu gataa aad u badneed oo 98 karoor bar lagu gatay. Wuxuu soo celiyey 68 karoor bar, adiga 30 karoor ayuu filimka lumiyey, taasoo ay ka dhigan tahay marka waa disaster asna wuu burbura. Marka reer Chiranjeevi, odayga weynaa iyo walaalkiisba, disaster ee tiyaatarada ka qaateen sida hadda muuqata. Bholaa wuxuu ahaa tafaaful, Bhola Shankarna wuxuu ahaa remake.
Labadaba waa la iska diiday. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.